Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wujuuhdan quruxda badan qaacada isugu timid, iyagoo isugu yimid liajli Qur'aanka Ilaahay weynayntiisa. Ardadii mutasaabiqiintahayd oo ka soo qayb gashay musaabaqadan bishii Qur'aankan ku jirna, dabcan Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiina hawada weyneeyo. Culummada iyo maamulka muasasada iyo taabageliyaasha kulligood, qof kasta oo naga mida oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya, Ilaahay subxaana wa tacaala yucdim lahu ajran, ajarkiisana asna Allah weyneeyo. Nash'ada waxaan u malaynayaa ardada musaabaqada ka qayb gashay, ardadan yararkaa weeye horteeda ka muuqata. Daa'iman dhiirigelinta musaabaqada ama musaabaqaadka waxay mustawaha ama musaabaqaadka waddanka ka jira waxay ka mid yihiin dafrada iyo barnaamijka kor loogu qaadayo xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Xafladdan lagu dhiiragelinayo mutasaabiqiinta Qur-aanka Kariimka ku tartamay ayna taabagelisay walaalaheen mu'asasat Ikhwat Alkhayr oo khayrkaa ku midoobay oo ku walaaloobay iyo walaalaha garab istaaga mu'asasada. Xaqiiqatan taa arrinkan waxaa inooga muuqanaya tiknolojiyada in ay tahay wasiila min alwasaa'il, khayrkana loo isticmaali karo, shartana loo isticmaali karo. TikTok xilliyadii u dambeysay waxaa aad iyo aad u batay fasaadka iyo siyaabo qaldan in loo isticmaalo. Haddii markaa wasiiladii dad si qaldan u isticmaala ay ku bateen oo wasiiladiina ay saameyn adag ay yeelatay guryaheennii iyo nolosheennii iyo ilmaheennii iyo meelo badanna ay saameyn ku yeelatay, waxaa laga maarmaana wasiilada in laga dhex helo dad la dagaalama sharta iyo fasaadka, khayrkana kor yeela.
Maanta waxay farxad inoo tahay, farxad oo inoo tahay inaan halkaan isugu nimaanay barnaamij khayri ah oo bisha Ramadaan oo dhan aan ka soo wadnay TikTok-ga, walaalaha ay soo wadeen, oo maanta halkaan aan ku qaybinayna, aan u joogno farxadda inaan la qaybsano walaalaha kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay. Waa arrin aad loo mahdiyo waaye. Marka annagu waxaan nahay Soomaali. Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa dadka ahlulqur'aan wa khaasatu inay yihiin.
TikTok markii la soo qaado, intaan maxaa la sheegaayaba la dhihin aba magaca laga sii cabsanaa oo leeyahay bismi illahi raxmaan, maxaa ka soo socda? Marka maanta waxayna tuseen arrin la yaab leh oo ay leeyahayn TikTok aad kasii jirteen mid aan ahayn, bal nala fiiriya. Waa runtii waa horumar fiican in Qur'aankii ay TikTok soo geliyeen oo ay ku tartamayaan oo ay dhalinyarada isugu keenayaanoo aaladdii yacni dadka qaar ay si xun u isticmaalayeen ay dhahaan bal dhinacana ka fiiriya. Waa horumar fiican. Qofka muslimka ahna wixii markaas hortiisa yaalla inuu xagga wanaagga uga faa'iidaysto waa wax fiican.